Murashax xildhibaan Brofesor Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse uu taagan xilka xildhibaanimo golaha deegaanka magaalada Boorama doorashada fooda inagu soo haysa. Waxaana murashax Brofesor Maxamuud 10kii sano ugu dambeeyey uu bara jaamacadeed uu ka ahaa jaamacadaha Camuud Yeele, isagoona maamul ka soo noqday bangiga Dahabshiil laantiisa magaalada Boorama. Dhiirigelinta dhallinyarada uu siinaya kasagu waxuu markani farxadda ciidda uu la qaybsanayaa dhallaanka darbajiifta oo maalmo ka hor ka walwalsanaa sida ay ku heli lahaayeen dharka ciidda. Si farxadda ciidda carruurta darbajiifta ahi ula dareen noqon lahaayeen carruurta kale, waxaa markan u istaagay oo suuro geliyey in carruurta darbajiifta ay ciiddo murashax xildhibaan golo deegaan ee magaalada Boorama, Brofesor Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse.
Halkan uga hambalyaynayaa xildhibaanka gartay baahida ay u qabaan dhallinyarada derbijiifta ee ka jawaabay baahidooda, oon isagana leeyahay Ilaahay kii soo saara Allah ha ka dhigo.
Murashax xildhibaan Brofesor Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse oo hadlay hambalyada ciidda kadib, waxa uu isdul taagay muhiimadda ay leedahay in laga farxiyo maalmaha ciidda dadka jilicsan oo ay qayb ay ka yihiin carruurta darbajiifta ahi.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaantiin ummadda muslimiinta. Waxaan uga rajaynaya Ilaahay inuu acmaashii khayrka lahaa ee Ramadaan uu ka aqbalo, dembigoogana dhaafo. Inta muslimiinta ee dhimatayna Allah u naxariisto, inta kale xanuunsanaysana Allah caafiyo. Waa maalin barakaysan, waa ciid. Maanta waxaan la ciidaynaa muwaadiniinta dhabta ah ee magaalada. Waxaan la ciidaynaa Khadar, waxaan la ciidaynaa Meeh Jiir, waxaan la ciidaynaa dhammaan asxaabta derbijiifka ee magaalada Boorama. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna dareemaan fadliga iyo farxadda maalinta ciidda ay leedahay. Waxa weeyaan intaanu reeraha iyaga tegin iyagaan ku soo bilownay. Alxamdulilaah, saaka waa maalin khayr badan. Waxaan rajaynayaa in ay dadka kale ee magaalada deganna ay ahamiyadda ay siiyaan iyo ay rag ay indhahoogu qabto derbijiifka iyo dadka bilaa codka ee magaalada. Waxaan aan aad u dareemayaa duruufaha ku gadaaman ee haysta. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu ka dulqaado. Bulshadana waxaan ku baraarujinayaa inay qayb weyn ka qaadato, dadaal ay u gasho sidii ay u garab joogsan lahayd dadka maantida ah, dadka darbijiifka ah ee magaalada ee aan haysan guri ay u hoydaan, dadka dhimirka ah ee xanuunsanaya ee magaalada dhex jooga, dadka waxa weeyaan tabaalaysan ee faqiirka ah ee dhabtii u baahan in la garab joogsado maalmahan. Nabiga caleyhi salatu wasalaam maalinta ciidda wuxuu jideeyey in sakaatulfidri la bixiyo. Macnaheeguna waxa weeyaan in reer kasta oo muslima maalintaa uu dareemo farxadda oo loo kala hadhin farxadda. Waxaan jeclahay inay maanta aan wada faraxsannahay, aan wada ciidayno. Waan israaci doonaa weliba inbaa isku kaayaha dhiman insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa iyagana insha Allah inay geliso dhiirigelin inay isku bedelaan oo ay naftooda ay qabtaan. Bulshaduna wayna garab taagan tahay, adeer, waana garab joognaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ciidda ciiddeeda bashbasho barwaaqa nagu gaarsiiyo insha Allah. Guul baan rajaynaya, guul insha Allah.
Dhankooga waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah carruurta darbajiifta ee la ciidsiiyey oo ku hadlayey afka darbajiifta magaalada Boorama. Waxaana murashax xildhibaan Brofesor Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse uga mahad celiyey sida uu dharkii ciidda ugu iibiyey, islamarkaana farxadda ciidda uu la qaybsaday.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta alxamdulilah weeyaan. Horta maanta waxaan anagoo niyo jabsan oo bilaa dhar ciideeda oo talaba meelaan ka keena garanan iyo xildhibaan Maxamed Sheekh Ibraahim Ilaahay naxariis noo geliyey, Ilaahay isagana ka waafajiye, Ilaahay ka jaasiiye. Saa darteed yaa maanta dharkii ciidda ku helay yah. Marka waanu codanaynaa yah, waanan ku taageersanahay, laakiin waxaan u baahannahay dadku maalinta ciidda siday u faraxsan yihiin, sida ubadkiisa uga farxiyaan. Sida iminka maantoo kale waxaa dhacda, hadday maantoo ciidoo kale hadduu inankiisa uu mid dhar u soo iibiyo, ka kale kama deynayo. Kolleba labadaba isagaa la wada dhalo u soo iibinaya, laakiin annagu bartaa baan ku dayacannahay yah. Intaa Rabadaanta teeda labaad annagu roobku saan u yeerinayo iyo asxaabteedii roontadii baa timid, waa la xidhxidhay iyagoo waxba sameyn baa jeelka hoose baki la geeyey. Waxay cunaan ma haysto, qaar baa la xidhay. Kuwaana Allah dhibtaa ay ku jiraan Allah ka soo saar.
Anaguna maanta waan ku faraxsannahay maadaama aan kheyrkay la jaan qaadano, aan sidaa kheyrkay maanta u ciidiy aan u ciidayno, aan ku faraxsannahay. Xildhibaan Maxamed Maxamuud waan u duceynaa, isagana Allah ka jaasiiyo.
Tallaabada u qaaday Brofesor Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse ayaa in la bogaadiyo, maadaama aysan jirin cid xil iska saarta carruurta darbajiifta.